Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba ha joogtiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeena kooban ee maanta aanu ka hadli doono yaa ciyaartii hadda dhammaatay ee kooxdii Chelsea yaa meesha kooxdii Manchester United meel iska saartay yaa oo Champions League usoo cadaysatay inay sanadka soo socda isa soo sharaxdo. Hadda 2 sano iyo kooxda Chelsea qualification ay gelin Champions League 2 sanay ka maqan yihiin, ma fahante? Waa raggii 2021-kii qaaday, 2 sanay ka maqan yihiin hadda. Markaa maanta ciyaarta goolka markay dhaliyeen way xaasiliyeen, inkastoo wakhtiga ay dileen oo u diideen inay ciyaarta dhisaan oo chance ay helaan. Kooxda Chelsea maanta first halfkii ciyaartooda kama helin. First halfkii ilaa maca second halfkii ciyaartu way isdhex taalay. Weerarka wiilka Tyrique uu dadaalay, laakiin waxaa ka maqnaa weerarkoogii, maxaa ku yidhahaa, rasmiga ahaa, Nicolas Jackson, oo ciyaartii hore nagu ciyaaray. Haddaa run la sheego, aad iyo aad buu noogu ciyaaray yaa kooxda uu niyad jebiyey. Ciyaartaasna Newcastle way ka badisay, way naga hormartay yaa. Markaas maanta ciyaarta waa, maxaan ku yidhahaa, laba rag oo shidnaa yaa ka dhex toosay yaa. Ciyaarta waxaa ka dhex toosay Cucurella iyo James. Waa labada ciyaartooy ee ugu, maxaan ku yidhaha, haddaa kooxda la eego, nin Champions League wata iyo nin kaloo European Cup wata. Labada ciyaartooye laga rabay inay kacaan ayaa kooxda Chelsea gacanta qabtay maanta. Marka aad iyo aad, aad iyo aad ugu faraxsanaya maanta kooxda Chelsea inay United oo sidii kale u dhibaataysan oo sidaa yaa eberka u yihiin rabaan inay isku soo sharaxaan Champions League oo Europa League albaabka kasoo galaan, ma fahantay? Europa League hadday badiyaan, finalkan la ciyaaraya Tottenham. Champions League laysku dadaalayo, loo dididayo, ee loo dadaalayo, ee dhibcaa la tirsanayo yaa ee saa laisku dhow yahay iyay rabaan inay koonaha kasoo galaan United. Laakiin ciyaarta waxayna tustay inay, maxaan ku idhahaa, u qalmin yaa iyaka walaa Tottenham inayna u qalmin Champions League sanadka dambe inay ciyaaraan. Laakiin sharci waa sharci. Koobka Yurub kooxyo yaryaraabay iska soo eryadeen yaa, kooxyo yaryaraabay kasoo badiyeen. Laakiin ciyaartan Chelsea yaa goolka markay dhaliyeen kadib ciyaarta way dileen, wakhtigay luminayeen, way dadaalayeen. Maxaan ku yidhaahaa, Cole Palmer maanta ciyaarta dhan uu qasayay. Waata waxay xasuusiyeen ciyaartooyga Talyaaniga sidoo ciyaaraan yaa iyay xasuusiyeen kooxda Chelsea markii 1-0-ka. Waayo saddexdaa dhibcood waa la rabay in xaasiliyo. Haddaa maanta laga badin lahaa waa khalaas. Ciyaartooyda Newcastle may kasoo badisay, Newcastle may dhaaftay Chelsea, khalaas iyay noqon lahayd arrintu. Way adkaan lahayd inaa laysa soo sharaxo, waayo saddex dhibcood. Hadda ciyaartan intayna goolka dhalin number 6 bay taagnaayeen, hadda number 4 bay galeen yaa. Markaas waxaanu eegi doonaa hadda, insha Allah, waxaanu eegi doonaa se loo kala horeeyo. Wakaas adiga waa ujeedin. Wakaas Liverpool hadda iyadu waa congratulation horta Liverpool, congratulation. Iyo kuway badiyeenba koobkay gacanta ku wataan yaa. Waa Chelseana way ka faa'iidaysatay koobka ay soo qaadeen, waayo way ka badiyeen markii ciyaartay isla ciyaareen Liverpool. Arsenal weli safe maaha. Arsenal beritoole ciyaar kheyra caadi ahaynaa jirta yaa. Arsenal weli safe maaha, waan usoo laaban doonaa taasi. Markaa Chelsea xagga ay taagan tahay yaa, maanta waxay taagnaayeen number 6-da bay taagnaayeen, waayo saddex dhibcood may haysan. Saddex dhibcood ay ku biirsadeen, wakaas 66 bay yimaadeen. City baa meesha bannaan ka taagan hadda. Hadday maanta ciyaartu dhammaato oo tablekan hadda maanta hadday saa ku dhammaan lahayd caawa, City baa bannaan ka taagan. Laakiin City ciyaar kalaa u dhiman iyaka, waana kusoo laaban doonaa. Marka kooxda Chelsea hadda hal ciyaar oo face to face ay la ciyaarayaan kooxdan yaa Nottingham Forest yaa u dhiman hadda. Ciyaartaas hadday badiyaan, Chelsea gacanteeda ku haysataa inay soo sharaxdo yaa. Markaas waa sidaa arkaysiin. Kooxda kale Aston Villana way ka dhex toostay meesha sida u bila sidii looga badiyey. Maxaa ku yidhaha, shantii ciyaarood ugu dambeysay, lixdii ciyaarood ugu dambeysay hal game baa laga badiyey. Saddexdii ciyaarood isku daba xigay way badiyeen. Iyakaa the best paper haysta. Waxa top six koo dhan kuwan draw bay keeneen. Chelsea waa laga badiyey. Maxaa ku yidhaha, saddexdii ciyaarood ugu dambeeyey Newcastle draw kale keeneen bay ahayd. Wakaas waa la isku dhegan yahay meesha, ma fahante? Markaas formiga haddaa la eego, kooxda Aston Villa way kacsan tahay, aad iyo aad u kacsan yihiin yaa.
Markaas kooxda Chelsea waxa u dhiman hadda oo waanu arki doonaa ciyaaraha soo socda kooxda Nottingham Forest. Laakiin horteed hadda maanta Aston Villa way badisay, way xaasiliyeen, number shanaad bay galeen. Beritolia hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, beritolia maa Sundayda hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waxa ciyaar khayra caadiya yaa soo socota Sundayda hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waa Newcastle iyo, maxaan ku idhaahaa, waxaanu geli doonaa ciyaartan aanu ka hadli doonaa insha Allah, waa Newcastle iyo Arsenal. Arsenal iyaka waayo waxaa haysataa, waa lagu dhegan yahay weli, inkastoo ay taagan yihiin number twoga. Ciyaartan waa muhiim, ciyaartan aad iyo aad ay muhiim u tahay. Ciyaartan waxaa laga rabaa Arsenal inay xaasiliso oo lugta qabato Newcastle oo u faa'iideyso Chelsea iyo City hadday rabaan, laakiin toodooday ka cabsanayaanba, waayo hadda ciyaarta lasoo gaaro waa la dhaafaya, number twoga waa laga qaadanaya, ma fahantay? Waayo Premier Leaguea kow iyo laba iyo saddex iyo lacagta la siinaya kooxaha yaa kala duwan. Champions Leagueba xaggaa dhig, lacagta kooxaha la siinaya iyo maxaan ku yidhaahay iyo abaalgudka ciyaarahay badiyeen iyo xaggay ku dhammaadeen iyo waa la kala lacag badan yahay. Marka Arsenal definitely ciyaartaas Champions League ogana way ku dadaalayaan, waa inayna soo baxaan. Yah, waxa kaloo ciyaar kaloo adag beritolia sugaysa waa West Ham iyo Nottingham Forest. West Ham garoonkeyga markay ku ciyaarayso waa koox adag, formigoogu waa adag yahay, ciyaartii ugu dambeysay way soo badiyeen. Marka ciyaartan waxaa laga rabaa Nottingham Forest hadday rabaan, waa chance-koogii ugu dambeeyey, waa chance-koogii ugu dambeeyey. Hadday ciyaartan laga badiyo, is over, khalaas, way dhammaatay, yaa way dhammaatay, way ka hareen top fiveka, way ka harayaan. Yaa marka ciyaartan aad iyo aad ay muhiim u tahay inay Nottingham Forest badiso. Yaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, Salaasada bisha 20-keega waxaa sugaysa United, maxaa ku dhaha, Manchester City iyakana waxaa sugaysa, waayo hadda Chelsea iyo Tottenham iyo Manchester United iyo waxaa sugaya finalkii Yurub baa sugaya. Marka dadka lugahay taaganayaan hadda ilaa weekendka way nasanayaan. Toddobaadka soo socda waxaa sugaya finalyaasha Yurub baa sugaya saddexdaa kooxooda Ingiriiskaba. Sanadkan saddexdaa kooxooda Ingiriiska final bay taagan yihiin saddexdooduba. Ya marka way sii ciyaareen ciyaartooda. Marka Sundayda hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, Tuesdayda hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, Manchester Cityna waxaa sugaysa Bournemouth. Bournemouthna waa koox adag, waa koox adag oo meel dheer taagnayn, ya oo top 10ka ku jirta wakaas. Markaas toddobaadkan saadaalinta haddaad sii eegno ciyaaraha soo socda, Arsenal iyo Newcastle, waxaa rajeynaya inay Arsenal badiso si Newcastle lugta lanoogu qabto oo xaggaygaa noo joogto. Ya West Ham iyo Nottingham Forest insha Allah iyadna waxaa rajeynaya hadduu Ilaahayna gaarsiiyo inay kooxda West Ham badiso. Ya Manchester City iyo Bournemouthna sidaas leeg. Wallahi Manchester City sanadkan haddii Champions League uu soo baxdo, koobkoogana soo qaataan, FA Cupka finalka ay taagan yihiin ay ciyaari doonaan Sabtida, maxaa ku yidhaha, Sabtida ciyaari doonaan haddii sax tahay. Let's see, FA Cupka ha Crystal Palace bay la ciyaari doonaan. Markaas iyakana waxaa waa muhiim inay ciyaarta badiyaan, laakiin wallahi honestly waxay la tahay ciyaartan inay Manchester City badinayso, waayo ciyaarta ciyaarayaan ayaantii dhawey draw baa lala keenay Southampton oo liidata oo relegation gashay oo second division usii socota iyo xasilin waaye saddexdii dhibcood. Yaa ciyaartaas waa horteed dhinac bay u socdeen bed, waa ciyaaraha way iska daba badiyinayeen, maxaan ku yidhaahaa, way dadaalayeen. Laakiin hadda haddaa la eego mee resultka wakaas waa adiga arkaya. Manchester United West Ham way soo badisay. Marka kooxdaasaa sugaysa Nottingham Forest waa kanday. Manchester City Southampton ay mari weyday, Southampton iyo mari weyday, adiga arkaya. Ya Newcastlena Brighton yaa lugta qabatay iyakana. Marka meel walba waa la iskaga dhegan yahay, laakiin ciyaartii way isku soo dhammaatay, waa adiga arkaya hadda. Ya Chelsea iyadu way xaasilisay, ya ciyaarteedu way badiyeen. Hadda waxa isku soo haray Arsenal iyo Newcastle, waxa ku kala baxaan aanu arki doonaa. Ya waanu ku soo laaban doonaa insha Allah. The last game ciyaaraha la ciyaaray oo dhan waa kuwan, waqti quraataa la wala bilaabaa si loo kala faa'iidaysan oo laysku soo adkeyn oo ayaantaa dad baa, maxaan ku yidhaha, wadna xanuun. Ya Iyo taageerayaasha telefonka saa u eegayaan, talow ciyaartii maxay ku dhammaatay? Waa ya haddaa adiga natiijada gacantaada ay ku jirin oo ha ku xiran tahay kooxdan kale inaa laga badinayo, kooxdan kale inaa laga badinayn, ya ama kooxdan inay barajo keenaysa, adna saddex dhibcood, hadna xaggan hal dhibic lagaa baya goal dif, waa arrintu way adag tahay. Marka ayaantaa sidaas ayaa loo hayn doonaa telefonka taageerayaasha, ciyaartana way fiirsan doonaan, telefonkoogana way kala socon doonaan ciyaaraha kale. Markaas insha Allah asxaabta, saadaalinta ciyaaraha soo socda iyo ciyaartii hadda dhammaatay falaaqanteedii intaasay noogu eg tahay. Muuqaalayaasha soo socda insha Allah waxaanu kusii eegi doonaa finalyaasha Yurub soo socda, waa Inter Milan iyo PSG. Wow, ciyaarta aad iyo aad u kula wala sugayno ya bisha 31-keega, iyo maxaan ku yidhaahaa Chelsea iyo maxaan ku yidhaahaa Manchester United iyo Tottenham finalyaasha ciyaari doonaan iyaan hore ka wala hadli doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Asxaabta, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Maanta saadaalinteeni intaasay ku eg tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.